Waxay tiraahdaa hayaay baaye Najma waxbaa ku dhacayey barooro. Anna naag meel ku miqiiqan baan ahay, waxaan ku naa naga tag bilaaye baraankeyse. Leefka waxbaa nuu soo furanay. Dee waan iskaga degay naadeer anigu leefkeedii waan iska degsiiyey.
Haddaba war ma kuu sheegaa? Horta waa nooca lifeka ii qurxi. Waxaad tidhaahaa waa naagta ubadkeedii. Ma ubad baa is ubad hooy qofkii caawa aan ubad haysanba horta xanuunka dareemaya. Ilaahay inta aan ubadka haysan ubad Allaha ku arsaaqo, inta mixii heetay ubad mixii heetay rajaynayana Allaha u dhiibo. Waxa weeyaan qofka aan caawa today ubad haysan ayaa garanaya ubadka markaad xalaal ku dhasho ee aad meel ku korsato ood Qur-aan ku kaamisho ee diinta bartid ee diin lagugu soo koriyey ee aad adigu qof xalaala tahay ayuu horta ubadku agtaada qiimo ka yeelanaya. Qofka aan haysanna aad dareemaysaa xanuunku leeyahay een hooyo qofka oo dhan horta xanuunkiisa maalintaas markaasaad dareemaysaa. Kow, waa iyadu naag markii hore garcad ahayd. Kow, waa naag ay hooyadee garcatay. Waa laba, waa naag maxay hetay dooxa lagu dhalay. Saddex, waa naagtaa today ilmaheedii ku raadinaysa attentionka iyo followda. Soomaali Maxamedey, haye, Soomaali Maxamedey, waa qofka ilmihii ay dhashay een dadba haysanba ku raadinaysa attentionka. Kow, dhibaatada maxay tahay? Kow, way cabsan tahay. Laba, drugs maskaxdaabaa haya. Afar, meel ay maraysa isma kalooga. Lix, ilmihii aabayaashood baan ahayn, kuwaasaa stress ba ugu filanba. Saddex ilmood oo midnaba aabba ku lahayn oo saddexduba saddex qarac yihiin, sideed odhanaysaa? Way jeceshay inay gaaladu ka qaataan, laakiin uguma ducaynayno. Ilaahay markii hore adaa siilkaaga kala furay, Ilaahay ha kugu adkeeyo ubadkaaga. Kaama habaarayno ubadka. Hayso oo ku fara adayg ubadka, ku fara adayg. Kaniisad waalan baatay, ubadka ku fara adayg. Dhigatayay xumee, dhigdhigatayay xumee, dhimani. Ku fara adayg ubadka. Masiibe inaanu Ilaahay kugu ridin aad habaaraysad leedahay carruur baa iga qaadatay. Ku fara adayg, ku fara adayg. Masiibe yahay in
Hadday xaqiiq soo noqoto, waa sheekadii iigu horreysay qof ilmihiisa prank ku sameeyo waxay ka qaatayeen.
Wallaahi yo bilaahi, waa prank, waa been, waa been.
Subxaan Allah.
Naagtan anaa taaka taaka ula socdaan kuuri. Xalay oo ugu dambaysay ku dhex cabaysay buufin. Maxaa kugu dhacay?
Alla intay naga naxisan oo
Xalay oo ugu dambaysay buufin ku dhex cabaysay. Hoogayo baay, naawad waalantiibe. Ma kaftan baad, ma run baad moodaysa adigu? Yesterday night middle ayay waxay ku dhex cabaysay buufin. Haye, ay Kayse ka qaadatay. Maanad iiga sheekaynaysaa? Second second baan ula socdaa, second second, halka istaagtaan ogay, halkay qabataan ogay.
Amaaley aan kula kaftame amaaley, haddii say wallaahina lagu soo saaray Ingiriishtii midhaadeyni maysid xumaydeed baratay aliyadahay.
Ma waan aqaanaa, waan aqaanaa Waan aqaanaaye, isagaan soo qabta gabadhan, isagaan soo qabta gabadhan.
Nimco yar soo qabo, Nimco yar tiiradan habararka wahaa sheekay ku haysaaye.
Haye.
Anaa degaya.
Shiina wadataane laba eray ma idhaahaa?
Haa dheh walaal, suldaamada.
Walaal, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Umalaale, maxaad u degtaa haddaad tiri Nimcaha yar soo qabo?
Asal dhalad baanan beryahaa arag. Asal dhalad si gaaraan u salaamaya inantaan ayeeyada oo habaryarkana ii ah iyo hablaha kalena dhammaantood waan wada salaamaya.
Soo dhawow, salaan lamid ah.
Ah, maasha Allah tabaarak. Waxaan leeyahay walaalo macaan, horta ani waan soo dhaweynaya hablahaas inay samaansiyeen, maasha Allah tabaarik. Dee reerkii dirtiina maanta halkan dee saf bay ku jireen, laakiin inantaa habaryaraheed wataane hadlayaane hawsha ku jiraan ixtiraam baa loo muujinayay oo waxay ahayd dee inaa yaro ceeb bay ahayd in la dhex hordo. Qaar aad qac ka yeedhsiisay inuu iska soo dhexgalayna waa arkayay, iyaga qudhoodu waa mahadsan yihiin. Marka maasha Allah tabaarik, wallaahi bilaahi anigu hablahaas way isku raageen, way isku raageen. Dembi baana qof kasta oo ka naxaya waxay ahayd inuu arrinkooda inay halkaa ku kala joogsadaan laga shaqeeyo. Anu waa soo dhaweynayaa inantaa Buuhoodle, inantaa boqoradda Dir, maasha Allah tabaarik. Waxaan leeyahay Haa, hablii ka shaqeeyey, hablii ka shaqeeyey, waxaan leeyahay ajar baa dee uun shaqaysateen oo naftiina u shaqayseen, because dagaal riiq dheeraaday haddaad taheen kala aamusa oo istaaya.
Dowdaana.
Dee waa alxamdulilah, waa si wanaagsan. Inantaa xidigtuna waa boqoradda Direed, waana maaragtay dee maxay toona waa la ilaashanayaa, laakiin meel meel aan maaragtay dee reeraha hadal uga bannaanayn baa jirta, soo maaha? Inan habaryarahee taagan yihiin oo maaragtay berber taagan yihiin oo dee gar ku jiraan waa yaro ceeb in la dhex hordo. Hore u soco inaad erbaan kuleeyahay xidigtahay, markasta dheeman baa tahay, waana lagu ilaashanayaa. Dee annaguna insha Allah booska boosaskaa naloo baneeyay annaga maygaga qaadanayno hadda gabay to gabay maygaga aniga iyabaa maalindha waxaan kuri reerka.
Waan iska kaftamay, intaasuna waa kaftani. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waan soo dhaweynaya anigu in hablaha la kala qaboojiyo oo ay is-ammaan siiyaan dadka oo dhanna, in haddii saa loo dhex galo oo wallaahi ajar laga shaqaysto waa wax wanaagsan oo dadka saa maaragta colaada saasa la kala qaboojiyo. Anigu waan soo dhaweynayaa islaaxiyo wanaagga intii ka shaqaysana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Adiguna walaale Amaaliyo qolkaaga maanta kaga shaqeeyana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Halkaa ka wadee heshiisyadana maanta badiyo dadka inta kale is haysaysatana u dhamme insha Allah isku yara daba dheeraatay. Oo ku salaamaya walaal qaali.
Inaadeer suldaamada aad baan kuu salaamaya, soo dhowo baan kulahay. Suldaamadii may degtay?
Maxaa
Telefoon baan ku hadlayay inaadeer, telefoon baan ku hadlayay. Ku socda.
Naa walaal, may maqlaysaan?
Waan ku maqlaynaa, anigu way maqashaa?
Haa, waan ku maqlay walaal.
Haa, waxaan salaamayaa xidigta Jarmalkaan salaamayaa, boqoradda maaragtay Direed, madaxweynaha Direed. Anigoo Hodan Giblena waa salaamayaa, hablaha hoosta joogo dhan waa salaamayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Hablaha inta kale qolka saarana waa salaamayaa qof mooyaane. Haa, aad iyo aad ay macaa waxaan ku leeyahay de hore u soco, laandheera laandheera dhalay baa tahay. Haa, khayr Allaha ka dhiga. Haa, khayr Allaha ka dhiga, hore u soco. Waan salaamayaa boqoradda iyo madaxweynaha Direedba. Haa, hablaha Direed waan salaamayaa. Haa, dadka qaar bay salaanta waajib ku taha, aad iyo aad.
Absolutely.
Aniguna ma sii salaama dhabanada ay casaado barafku iyo caseeyaan ma sii baxe yaa.
Salaamo, salaamo, salaamo.
Haa dee maya, geedba geed baa ka weyn. Aniga dee anigu waxaan halkan baa istaaga, madaxweynaha boqortooyadii baa joogtee. Boqortooyo xidigta Jarmalka waxaan leeyahay madax boqortooyadii baa tahay, duub baad xidhan tahay calaashaan aniga saaxiibaday. Dee anna madax waxaan ahay madaxweynihii, waxaan ku leeyahay madaxaagu kor saaxiib, weligaana xilka noo hayo, saa reerka xilka ugu hay ku faraadeyg. Anigu waa kaygu uu yar yahay oo mar dhow baa lay dabagelayaaye, xisaabkaygu weeye, kaagu xisaab ma lehe.
Saaxiib, saaxiib, thank you. Hadda masna madaxweynahayga, madaxweynahayga.
Waxaan ku leeyahay sidaa xilkana noogu hay, nooguna sid, weligaana noo sid, dee weligaana noo hogaami. Khayr badanna waa inii sii rajaynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay cafiyo masaamax deen maadeerayaa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Dee Nimcasi, Nimcasi, hadalka Nimcasi.
Xidigta
Ka soco.
Hodan Gabili ay adna waad mahadsantay. Waxaan telefoon ku hadlayay.
Xidigta Balligubadle iyo xidigta Jarmalkiyo waa salaamayaa boqorada Direed iyo madaxweynaha Direed.
Madaxweynaha, madaxweynaha salaanta ku horeysay, madaxweynaha, madaxweynaha.
caadiga.
Meeshan alla Allah alla meesha xilal badanaa, alla meesha xilal badanaa.
Madaxweynaha iyo boqorada labadaba, labada xidigoodba waa salaameynaa. Ilaa xidigay ahaayeen mayaha ilaa xidigay ahaayeen.
Madaxweynaha ku horeysay.
Xidigaha waa salaamayaa labada xidigood.
Sii salaamaan sii degaya, khayr baan inii
Xidigaha nuurka reerka ku dara.
Ayaa habar jiirkayga.
Waaya haba quruxdayda inantan habro ka waaya si gaaran adigana kuleeyahay I love you forever, habar qaali.
Laandheerayaasha.
Laafiyo haba macaan.
Waayo, khayr baan ii dhaafaya.
Ayaa habar.